Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Maanta waxaynu fiirinaynaa meesha la dhaho Denmark inay tahay meel ay u kala fadhido iyo xaaladooda baynu fiirinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa, si toosaynu u gudagelaynaa. Haddaynu GDP da ku bilowno, GDP doodu waxaa la dhahay as of 2023 Denmark GDP was 407 billion. GDP per capita was about 68,600, making it one of the richest countries per person. Growth was boosted mainly its pharmaceutical industry, especially drug like Wegovy. Okay, GDP doodu waa afar boqol iyo afar 407 billion. Caalamkana waxay kaga jidhaa kaalinta 38aad, 38aad bay kaga jidhaa caalamka. Dhaqaalahooda waxa kor u qaaday baa la dhahay waxyaalaha pharmaceutical laysku dhaho, daawooyinka iyo waxyaalahaas. Iyo dadka qaybtoodna drug bay dhahaan oo waa drug, dadka qaybtoodna pharmaceutical bay dhahaan. Marka kaniiniyaasha iyo daawooyinka adiga mainly isbitaallada iyo dadka lagu daweeyo waddankaas haddaad dadkiisa fiirisid, populationku waa 6 milyan meelahaas. Marka dhaqaalaha sometimes waxaa waddamada goortaa waxooda fiirfiirisid dhaqaalahooda, waxaad dareemaysaa sometimes xoolaha, hilibka xoolaha iyo caanaha xoolaha in anke waddanka dhaqaalihiisa ay kor u qaadi karaan. Innaga hadda waddankeenna waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, 20 bilyan oo barrel of oil miyaa, wax saas waxbaa laga sheekaynayay, laakiin waddankan daawooyin la samaynayo baa dhaqaalihiisa kor u qaaday baa layidhi. Waa ka tagaynaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa 407 billion. Caalamkana waxay kaga jiraan kaalinta 38aad, dadkiisuna waa 6 milyan. Hadda waxaynu fiirinaynaa citizenka inteebaa lagu noqdaa. Meesha ay ku ba'day waa halakan: "To become a citizen of Denmark, the typical process takes 9 years of legal residency. Here is a quick breakdown." Waxyaalaha iska daldalayaan. Marka sida generalka waa 9 sano. Marka sida generalka waa 9 sano. Walow 9 sano wakhti yar maaha. 9 sano inaad intaa meel tagtid sharci ka sugtid aad bay u adag tahay, laakiin haddana markii xaaladaha Africa iyo Asia iyo loo fiiriyo iyo xaaladda wakhtigan hadda uu waddankeennu ku sugan yahay, dabcan waa wax la aqbali karo, la qaadan karo haddaad sii fiirisid, sababtoo ah waddankeenna opportunityga, fursadda, xaqsoorka, dhanka hadday noqoto sharciga, dhanka safetyga, dhanka opportunityga shaqada, inuu qofku noolaado oo shaqaysto oo faamilkiisa u shaqaysto. Haddii loo fiiriyo, aniga waa 9 sano, sagaalkaas sanaan dooran lahaa. 9 sano kadib sharcigaa qaadanaysaa, caalamka meeshaa doontid baa ka dhacaysaa, waddankii gadaal baa u visit garayn karaysaa. Laakiin waddamo badan oo dhaama baa jira. 9 sano aad bay u badan tahay. Hadda marka waxaynu fiirinaynaa qofkii dabcan waa tegey, qaxooti buu ku tegey ama wuu tegey qofkii, tusaale ahaan waa shaqo la'aan, governmentigu maxay assistance ahaan maxay u qabanayaanoo intuu qofku ka kabanayo, hadduu shaqo la'aan yahay ama qaxooti yahayba, meesha uu ku yahay maxaa la siinaya? Halkan breakdown la sameeyey waxaa la dhahay "Monthly financial assistance for refugees 2023". Datadii ugu dambeysay 2023 waaye. Waxaa la dhahay single adult without children approximately 605 6553 DKK. Waa lacagtooda, DKK baa la dhahaa. Yuuro ahaan waxaa la dhahay waxay ku noqonaysaa 680. Marka single adult goorta lagu dhaho, waa qof shaqsi, hal qof oo single ah, wiil 20 jira, gabar 20 jira, hal qof wuxuu qaadanayaa, inagu yuurayn fahmaynaa, DKK-dooda ma fahmayne, €880. Yuurada iyo doolarka xoogaa yuurada awood badan baa u malaynaya. Marka inay $700 meelaha noqonaysaa u malaynaya. Waa qofka singleka. Waxaa la dhahay single parent with one child, haddii hal qof waalid ah Oo hal ilma hadduu haystana waa 1230 euro. Waxaa la dhahay single. Haddana tan ku xigtana waxaa weeye single parent eligible for additional child benefit. Asagana waxa iyada qofkaasna waxaa weeye 1760 additional child benefit, hadduu ilmaha lagu siinayo lacag dheeraada. Adult under 30 living with parents, qof adult ah, qaangaara oo 30 ka yar oo laakiin waalidkiis la nool, asagana waxaa la siinayaa 380 euro. Waxaanan soo sheego dhan waa per month, bishii baa lagu siinayaa. Markee haddaynu dhanka ka fiirino dowladdu dadka ay gacan qabadka ay siinayso, because dowladdu dhanka gacan qabadka dowladda haddaynu ka fiirino, aad iyo aad bay u fiican tahay, sababtoo ah qofka hadduu single yahay lacag baa la siinayaa. Qofka hadduu ilmo haysto, say ayagu u sharaxeen, hal qof oo waalid oo ilmo haysta lacag baa la siinayaa, lacagtaan soo sheegay. Halka qofku markuu single ka yahayna asagana lacag la siinayo. Markuu qof iska adult yahay oo waxba uusan shaqo hayn laakiin waalidkii la nool yahay, asagana 380 bay dheheen. Marka halkaa way ku fiican yihiin. Dhaqaalaha waddanka wax soo saarkuna aad iyo aad buu u fiican yahay. Meesha keliya oo ay ku xun yihiin anigu saan hadda arko waxaa weeye qaybta dhalasho qaadashada, oo dee muddo, ma garanaysaayey, 10 sano ku dhowaad, 9 sano ay qaadanayso. Markii asxaabtayda meeshaa Denmark la dhaho, dabcan 9-kaas sano ha iska ahaato, laakiin waddamo badan way dhaantaa. Saan muuqaalka ku dhex sheegay, waddankaas waa 9 milyan oo qof baa ku nool. Panadol iyo, ma garanaysaayey, waxyaalaha kan farmashiyada iyo daawooyinkaas pharmaceutical la isku dhaho ama drug-ga la isku dhaho baa dhaqaalahoodu saas kor ugu kacay. Innagoo xoola haysanna, caana haysanna, waxaas, ma garanaysaay, value intaan ku darno qiimaha ay, ma garanaysaa, wax soo saarka waddankeena ay kor u qaadi karaan baynu hadda waxaan isku haysanaa. Turkiba waxay soo saardhay 20 billion barrel of oil miyaa la lahaa, waxyaala noocaas. 20 billion of barrel qaab nooceeya u maamushaa, qaab nooceeya u maamuli kadhaa? Lacag aadan weligaa arkin iyo dhaqaale aadan weligaa arkin waaye. Dad bay jeebkooda gelaysaa. Xoogaaga cayrdha oo meelaha dowladaha UN ay bixisa baa maamulan kari la'dahay. Marka dhallinyarteenna markasta way update garaynaynaa. Channelku wuxuu u taagan yahay, ma garanaysaa, general information, dhallinyarta inaynu halkan soo fadhiisano, dhiirigelino. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.